Nairobi ama maaragta Islii waa arkay. Marka meeshaana dabaq ayaa ku nacnay, meesha buulshibireedka yaroo dabaqa intaad meel yaroo qola ka degto ama laba qol ama saddex qol ka degto yaa daaqadaas ka soo jeesanaysa. Meeshaana ku nacnay, ma garta? Dhul waxaan rabnaa yani guryo house ah, geeda leh, yani barxada leh, ciyaalku ku ciyaari karaan, lagu noolaan karo, parkingkaaga gudaha ku yahay. Waxaasay noloshu maarata ku fiican tahay, ma garata?
Markaas gaarigayga halkaas u yaala.
Exactly, gaarigaaga waa ujeedaa, maasha Allah.
Gaarigayga ii yaallaa.
Allahuma
Geedahaygu ii hoos harsanayaa, nimcadaasaan ku jiraa, kuraasteydii bannaankaana ii taallaa. Maalintii oo dhan halkaana ku enjoy gareeya. Subaxii halkaasaan u lugeeyaa. Awal mar baan iska lazy noqdaa, waa dhaweyta lazy baaban ahaa, hadda laakiin lugta waan bilaabay. Gurigaaga dhexdiisaad ku orordi kartaa, cabaar ku socsocon kartaa galabkii. Marka meel Ilaahay lagu sugo aan deganahay, walaale. Adigana waa degi kartaa, laakiin intaadan xoole iska gelin oo aadan qabqable iyo adduunyo iyo aadan dhex gelinin, walaale, waxaad samaysataa inta timaadid arag inay ku anfacdiyo in kale.
Su-aal bisaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan u malaynaa inay tiri 4, 5 ilaa 6,000 inaad dhahdo, waa dollar saan rajaynaya, sooma?
Haa, waa dollar inaadeen. Waaga anigu gatay 4,000 aan ku gatay. Hadda laakiin de waagi waxaa kasoo wareegatay wax badan, labadaas sano, 2 sano iyo xoogaa baa kasoo wareegatay. De wax waa kacayaan. Marka haddaad dhex magaalada dhex timaadid oo dhex joogtid, guri aan wadda marayn oo qofkii lahaayo xaqa kaa gadanayo, wiilal fiican oo dulaaliinaan ku haya haddaad rabtid. Qofka markuu dulaal yahay waxna wuu kaa qaadanayaa aan badnayn. Laakiin wuxuu kaa gadayaa dhul master plan marayn, gul mataqaanaayeto aan qof kugu qabsanayn oo qof lahayn wanaagsan buu kaa iibinayaa. Marka anigu dhibaatooyin badan baan kala kulmay. Dhul yaan laga gadin baa la yiri, waa la ii diiday dhul in la iga gado. Yaan dhul laga iibin baa la yiri, yaan xagga la yeerin baa la yiri, yaan kal waa aad baa la ii cunsuriyeeyey. Laakiin kuwii dhulka ii diidayay ayaga ruuxoodii baa waxay u baahdeen wax dhul ka gata. Markaasaan dhulkan ka hela oon ka gata. Marka Ilaahay isagaa caadil ah, isagaana ummadiisa abuurtay. Albaab haddii lagaa xirana, albaab aadan filayn baa kuu furmaaya. Marka in adeer 4,000, 5,000, 6,000, 7,000 ilaa iyo toddoba xataa waa qaali haddaadan dee dhul weyn oo kan labadiis leeg aadan gadanaynin oo 100 by 100. Laakiin adigu markaad timaadid baad wax fiirin kartaa, inkastoo hadda wax wixii ay kackaceen, laakiin I don't think so that taqaana inay saas u badan tahay waxay kaceen. Laakiin markaad dibadaha ka timaadid lagu ogaado, waa lagu garab daarayaa, laakiin macno male, waa laska jiijiidaya, lagaa jiijiidaya.
Mahadsanid, mahadsanid. Ma sida Nairobi iyo Islii dabaqyada markii la kala gadanayo kaletooda dhulka iyo ama apartment haddaa gadanaysid, contract lagu kala gataa sida 50 years, 40 years, 20 years, mase waa dhul adig kuu madax bannaan oo milkidiisa adiga yacni aa u dhimanayso?
Walaala, Nairobi ba dadku ayagaan sharciga aqoon maahane. Guriga qofka gadanaya hadduu dhaho landigan wax ku leeyahay, uu dhaho oo loo yar qabsado, landku wax ku yeelanaya weligiis, gurigiis asagaa iska yeelanaya. Ee dadkeena la baqsadaayo, wax beena laga gadaayo, deg deg miirana. Gurigan dhulkaan anaa gatay, 50 year iyo 40 year maana, waa forever. Intaan anigu leeyahay anaa iskale dhulkaygan.
Wow, maasha Allah, wallahi waa maaragta good story waay, yani taariikh fiicanaa na siisay iyo maaragta hadal aad u wanaagsan. Marka haddaa 100 by 100 ba lagu helayo 7,000, meeshaas waa kasoo wardoonaa.
Anigu 100 by 50 baan deganahay, 40,000 ku gata, laakiin I'm not sure inay 7,000 ka helaysid, laakiin waa kuu sheegay, ka yar baad ku heli kartaa, ka badan baad ku heli kartaa. Waxa walba haatee, waxaa ka muhiimsan inaad inta timaadid adigu aad gorgorisid ood magaalada wartid oo waqti siisid, at least 2 week iyo saddex aad siisid oo wareegtid oo window shop samaysid. Intaasaa kule kuu fiican.
Thank you so much. Aniga iyo intana lamidaba waxaa siisay warbixin aad iyo aad u wanaagsan oo dhammaystiran aa siisay. Waa ku mahadsantaha 100%, waa kaaga mahad celinaa. Laakiin qofka oo galbeedka yani citizenship ka ah dhibaato ku keeni mayso, uma baahna yani Kenyan ID iyo waxaas uma baahnanahay, sooma?
Amba American citizen baana, sharcigaygaan ku deganaha.
Thank you so much. Asxaabta kale, maamada qofkii rabo wuu la hadli karaa. Aad iyo aad u mahadsantaha maamuudkan ku galaa. Asxaabta intii taqaanay, intaa aqoon isoo follow gareeya maamadana si fiican maaragta oo dhulka loogu camiro. Waa mahadsan.
Adaa mudan. Okay. Marka Informationka inta badan waaga hore qolkaygaan soo gelgeliyaa YouTube-kayga iyo waayadan dambe waa diidaa wax iweydiiye, ma jecli su-aalaha maalayacniga in layska weydiiyo, laakiin adiga maadaama aad hadda ila gaaday xoogaa waa kuu explain kariya, laakiin in badan baan sheegay, YouTube-kaygana waa soo geliyaa, waxaa intaasaan kusoo duubaa.
Iga raalli ahaa, doqonnimo igamaysan ahaynin, ee uma badin YouTube-ka iyo meelahaas badanaa ma galgalo. Bahalka naftirkiisa ii sheeg, TikToka naftirkiisa marmar saan oo kaleetood aan jaanis u helo ama qof muhiima adoo kaleetood aan ka dhex arko inaan yacni usoo qabsado oo aan wixii markaa informationka qalbadeeda ku jirto aan dhaho iga saacid mogiye, si kale kama wado. Haddana waa tegi doonaa YouTube-kaaga haddii uu TikTok ku saaran yahay, waa ku dhufan doonaa, waa kasii dhex geli doonaa. Hadduu kuu saaran yahay YouTube-kaaga meesha waa tegi doonaa, waa kuu soo saari doonaa like, waa kuu soo saari doonaa, waa si fiican informationkana meesha waa ugu sii dhuuxi doonaa hadday ku jiraan more information hadday kugu jiraan. Waa mahadsantahay.
Kaamaradaan soo gelgelin jira ba waa ka helaysaa, waa laga yaabaa. Aad may hadda explain waaba kuu sheegayba, intaasun baan soo gelin jiray. Marka alxamdulilah, Ilaahay qof walba marka wuxuu siinayo yaa.
Aad iyo aad waxaa isiisay wax aad iyo aad warbixin aad iyo aad u fiican isiisay. Allah ku barakeeyo, sidaa ii sharaftana Allah kuu shafro, sidaa yacni aad aniga iyo dadka lamida aydiyada aa u siisan aad iyo aad ugu mahadsantahay walaashay.
Haya abo, mahadsanid. Haya, soo dhawaada. Haya abo, adigana kusii salaamaya, horey u soco. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga mar dhawaa kasii dhacayaa. Xaajiyaddu waa quraacanaysaa, xaajiyaddu waa quraacanaysaa. Gabdhihii yaryaayo Afrika meeshaan u badan. Waa idin salaamayaa gabdhaha reer Afrika iyo reer Yurubow. Maanta saddex libaax baa laysiiyey cirka cabaariya jira. Idinku diyaarada iyo qulux qulux iyo bahalkii ma awoodaan miya? Ma awoodaan miya qulux qulux iyo falaawaro iyo wadnahaasaad ii taataabataan iyo Ilaahay baa i siiyey. Thank you, thank you, thank you. Dadka isiinaya soo dhawaada. Wadnahaas ii taabta, ii soo dira falaawaro. Falaawaro aruuray mulc waa jiidaan, falaawaro aruuray libax waa gaaraan. Soo dira falaawarada iyo wadnayaasha iyo qulux quluxda iyo koofiyadda iyo calaamadda TikTok iyo indhakuusha iyo okyaalaha iyo yaa haa. Falaawaro aruuray libax waa gaaraan. Soo dirdira, idinkuna libax isgaarsiiya. Wallaahi waa qosla. Falaawaro aruuray libax waa gaaraan baa ka dhacday. Falaawaro aruuray, falaawaro aruuray libax waa gaaraan.
Subax wanaagsan maama, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday maama, soo dhawow.
Waa dhawaadsan tahay.
Cirkaa ii jira cabaar.
Waa ku jeeda saaka shaxshaxdaada iyo quruxdaada bixisa.
Maasha Allah, always.
Ha Ilaahay kuu siiyay.
Aamiin. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Falaawaro aruuray, falaawaro aruuray libax waa jiidaan. Falaawaro aruuray, falaawaro aruuray libax waa jiidaan. Soo dhadhawaada. Yaa, thank you. Falaawaro aruuray libax waa gaaraan. Intay iga bartaan bay hadhow suuqa ka maqli doontaan. Falaawaro aruuray diyaarad waa gaaraan. Diyaarad aruurtay libax waa gaartaa. Lix diyaarad miya libaaxu? Marka falaawaro aruuray diyaarad bay gaaraan, diyaarado aruurayna libax bay gaaraan. Yaa sayeel cimi idana Fartaan doonaan qoraa laylama laho, waxaan doonaan falaa, farxadda adigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo, saayeel cidi ima dhahdee, fartaan doonaan qoraa, farxadda laylama laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya. Aniga Milyuun Maanka heeskeedii. Fanaanada yaroo quruxda badan, maasha Allah, Fariida yaa. Weligaa has dhiibin. Qof kastoo ku necib haddaad meel gaartid wuu ku jeclaanayaa. Waxa lagugu nacay waa faqiirnimada. Faqiirnimada ka baxa. Waxa lagugu nacay waa waxbarasho la'aanta, waxbaro. Waxa lagugu nacay waa faqiirnimadee, shaqayso. Soomaalidu dadka labay ku jeclaataa: qof inta wax bartay shaqo fiican helay, imisaa wax baratay oon xaarkooda laga aqoon, hoos loo fiiriyo laga tagaa, iyo qof lacag haysta. Soomaalidu lacagta aad bay u jeceshaha. Money talk, bullshit work. Marka shaqaysta oo waxbarta, meeqaam sare isgaarsiiya. Hadaa wax soo xadaana sida milgo naagta la baxday oo kale baa maamaliyan oo qiiqaysa kaa daba imaanaysa. Yaa sida milgo oo kalena maamaliyan oo qiiqaysa baa ku cayrsanaysa. Hilday, who eat cassava? Where is cassava? Who eat? It's ready. It's a big one. How many pieces? Ah?
Waa malyuun caliye.
War iga taga, iga taga, iga taga, ciyaalada yarka iga soo, iga taga, iga soo ordinaya. Wiilasha yarka igu sawirtoodaa badan, war iga taga. Sidaad maama u leedahay usoo dhaweynayso, wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi waa isku dhacaysaa, isku kaafeereeyo. Waa cunug yar hadda buriiqabaho, naaskaygu ka weyn yahay. Nin yaryaraysi ma leh, ragga soo dhawaysanina, iska fogeeya rag yaa. Alla gurigan aan spray usoo gado. Allaha allaha hadduu yahay igu soo boodo. Waa ayax geeduhu iga cunaya, waa inaan keensada. Wallahi geedo badan buu cuncuna. Caawaan buufinaya, maxay kugu taallaa? Galabtaan buufinaya, galabtaan buufinayaa. Soo ii eegaan ka hela. Waxaas waa ishaadii ii jeedaa ayaxow.
Ayax wey ayax. Roobkan sanadkan ayax buu wataa. Mhm. Baraa qofta.
Malyuun, salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Mambo, kwa salama?
Mhm.
Habari ya Mombasa?
Hakuna mzuri.
Unaendeleaje? Mashallah.
Hakuna Swahili, mama.
Hujui Swahili hoyo?
Mm-mm, I don't know.
Why?
I want to need to learn, but I don't know right now.
Oh my days. Sorry then.
It's happening.
Pole sana mama yetu.
Swahili waa baranaa, mama, don't worry. Soomaali ma taqaanaa? Mm. Ma iga tagtay gabadhii Swahili igula hadlaysay? Yaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Emily Seta.
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa cirkaa cabaar kuu jirayaa?
Adiga maxaa haysaa? Aniga tayada ujeedaa kaamara igu furan. Adaa mugdi kasoo hadlaaya, maxaa haysaa?
Wax kastaa haynaa.
Allah ku saacideeyo. Maxaa haysaa?
Bambaasa raaxa aad joogtaa miya?
Information raadis badnaa, YouTube-kayga tagoo soo daawo. Weerin aniga. Ah, ah, you see, Hilday. You see it? Ah, it's gone. I need a spray today. Okay, what are you doing there?